Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Waxaynu barnaamijka kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxaad si toos uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Qodobada barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa diyaargarowga doorashada maamulka Galmudug, musharax malxiiskii uu soo diyaarsaday uu ka dhuuntay iyo go-aankiisa oo isbedelay. Sheeko la yaab leh aadna u qosol badan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegi doonaa mid ka mid ah musharaxiintii ugu saameynta badnaa ee doonayay in liiska musharaxiinta aqalka sare ee Galmudug lagu soo daro oo af ka furtay. Maxaad kala socotaa in uu diyaarsaday madaxweyne Lafta Gareen xabsi u gaara dadka mucaaradka in lagu xiro? Xageese xabsigaasi laga sameeyey? Waan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa madaxweyne Farmaajo waxa uu wadahadal qadka telefoonka ah la yeeshay hogaanka dalka Qatar. Maxay ka wada hadleen? Faahfaahin ayaan idiin haynaa. Ra-iisul wasaarahana isagoo ku sugan Kenya ayuu si kooban uga hadlay doorashadii maanta ka dhacday Puntland. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo channelkana YouTube-ka iyo Facebook-gaba aad soo booqatay, nagu soo biir, like, share ayaan kaa codsanaynaa iyo follow, iyo weliba in aad mar walba ku xirnaato guud ahaanba pageka aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ayaad subscribe saaran kartaa oo gambaleelka furan kartaa si aad u hesho xogta ugu dambeysa ee Soomaaliya iyo caalamka dacaladiisa. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka horeynay dhaqdhaqaaq doorasho oo aada u xoogan ayaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah Galmudug, gaar ahaan Dhuusamareeb, iyadoo dad badan ay si weyn isha ugu hayaan liiskii uu soo saaray madaxweyne Qoorqoor ee lixda kursi ka kooban iyo musharaxiintii uu magacdhabay, kuwii uu ka reebay musharaxiinta iyo xilliga la magacaabi doono, iyadoo guddiga doorashooyinka ay qabsan doonaan shaqooyinkooda sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin sheekadii ugu qosolka badneyd ayaa halkaasi ka dhacday kadib markii mid ka mid a musharaxiinta uu isagu diyaarsaday nin malxiis u noqda, islamarkaana sida uu uga adkaado laguna dhawaaqo natiijada. Laakiin wax walbaa waa isbedeleen oo go-aankii musharaxii malxiiskii uu soo watay ayaa isbedelay. Wararka ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in galabta la waayey hoteelkii uu degnaana aan lagu dhex arkin musharax Nuur Xuseen Guutaale Foley oo horey loo qorsheeyey in malxiis musharax uu u noqdo senator Dhegdheer oo ay saaxiibo dhow yihiin Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Nuur Foley oo markii hore raalli ka ahaa inuu noqdo musharax malxiis ah ayaa go-aankiisa bedelay kadib xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kasoo jeeda beesha Abakar. Sida xogta aan ku helayna, Foley ayaa teleefoonka bedeshay, waxaana uu fariin ahaan ugu diray Dhagdheer iyo xertiisa in uu ka laabtay tanaasul iyo malxiisnimo, uuna diyaar u yahay in uu tartan toos ah la galo Dhagdheer, diyaarna u yahay guul iyo guuldaro waxa uu kala kulmo. Musharaxan ayaana xubno ku dhow dhow Dhagdheer uu la kulmay sheegay in ballamihii hore uu ka baxay, uuna diyaar u yahay in dhaqaalo fara badan la siiyo si uu ugu tanaasulo guul iyo guuldaraba wuxuu la kulmo. Musharaxan ayaa xubno ku dhow dhow Dhegdheer waxaa sidoo kale uu sheegay inuu yahay isagu musharax ishuba oo Dhegdheer la tartami doona. Waxaa hadda shir u socdaa Dhegdheer iyo kooxda la socota, waxaana ay raadinayaan musharaxii malxiiska ahaa oo ay ku qalqaalinayaan bal inuu tanaasulo ugu yaraan. Isbeddelka Nuur Foley ayaa kusoo aadaya xilli xildhibaanada Galmudug aysan ku qanacsanayn lacagaha ay ka helayaan musharaxiinta, ayna suuragal tahay in codka ay ugu shubaan musharaxiinta malxiis ahaanta loo qortay, taasi oo qalqal culus abuuri karta. Waa sheeko aada u qosol badan oo runtii marka aad dhegta usii dhigto ay tahay arrin la yaab leh oo Galmudug ay kaga duwan tahay guud ahaanba maamulada kale ee dalka oo musharaxiin malxiisa ay jireen, laakiin musharaxiintaas malxiiska ah dhammaantood raalli ayay ku ahaayeen malxiisnimada. Isla wararka Galmudug ayaynu ku guda jirnaayey, mid ka mid ah musharaxiintii ugu saameynta badnaa ee laga reebay liiska aqalka sare ayaa afka furtay, isagoona sheegay in cadaalad darro weyn uu tirsanayo. Doctor Sheekh Yuusuf Cali Caynte oo isagu ah nin culamo ah islamarkaana si weyn loo yaqaano, wasiirkii hore.
Ee saameynta lahaa ee dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cayntana dhalay, kana mid ahaa musharaxiintii laga reebay liiska dadka u tartamaya xubnaha aqalka sare ee kasoo galaya maamulka Galmudug, ayaa ka hadlay go-aanka uu qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sheekh Yuusuf ayaa sheegay in uu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa qofka musharaxa ah, wuxuuna xusay inaysan jirin sifo sharci ah oo looga reebo islamarkaana looga hor istaago inuu isku soo sharaxo xilkaas. Sheekha ayaa shacabka Soomaaliyeed u sheegay in go-aanka uu qaatay madaxweynaha Galmudug uu yahay ku takrifal awoodeed iyo xadgudub ka dhana xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sheekh Yuusuf ayaa tilmaamay in madaxweynaha Galmudug uu diidan yahay rabitaanka baarlamaanka, isagoo xusay inuu hubo in cod aqlabiyad leh lagu dooran lahaa haddii si xor ah oo xalaal ah loo tartami lahaa. Waxaana sheekha loo saadaalinayay inuu ka mid noqon karo xubnaha cusub ee aqalka sare 4ta sano ee soo socota ku mateli doona maamulka Galmudug, hase ahaatee taasi maysan dhicin. Xagga iyo Koonfur Galbeed Soomaaliyana haddii aynu eegno, Cabdicasiis Lafta Gareen waxa uu diyaarsaday xabsi u gaara dadka mucaaradka ah oo lagu xiri doono, kaa oo gudaha garoonka Shaati Gaduud laga dhex sameeyey. Dhowaan waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay laga dhisay xabsi ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha ee magaaladaas Shaati Gaduud, kaas oo ay soo baxayaan warar dheeraada oo ku saabsan ujeedada loo aas-aasay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo xubno ka mid ah hay-adaha ammaanka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey inuu jiro xabsigaas, islamarkaana loo qorsheeyey in lagu xiro dadka kasoo dega garoonka iyo kuwa ka duulaya ee maamulka u arko in ay halis ku yihiin ammaanka. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa warbaahinta gudaha Muqdisho u xaqiijiyey jiritaanka xabsiga iyo walaaca ay qabaan musharaxiinta mucaaradka ah. Waxaan xaqiijinaynaa in dhowaan xarigga laga jaray xabsi weyn oo ku dhex yaala garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo, waxaana loogu talagalay siyaasiyiinta ka aragtida duwan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Lafta Gareen, ayuu yiri Yuusuf Xasan Mursal oo ah siyaasi mucaarad ku ah Nabad iyo Nolol iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareen sidoo kale waa madaxweyne goboleedka ugu daacadsan ee taabiciyiinta Farmaajo, waxaana la filayaa in xildhibaanada Koonfur Galbeed badankood ay noqdaan kuwa taageersan Villa Soomaaliya, islamarkaana marka loo eego Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, isaga ayaaba kaga dhow xagga madaxweyne Farmaajo iyo la macaamilkiisa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Kenyana waxa uu si kooban uga hadlay doorashooyin maanta ka dhacay Puntland iyo jahwareerka haysta maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo ku sugan dalka Kenya ayaa war rasmi ah kasoo saaray xildhibaanada aqalka sare ee maanta Puntland loo doortay. Dhanka kale, waxa uu ra-iisul wasaaraha ka hadlay soo xulista xubnaha u tartami doona doorashada aqalka sare ee Galmudug oo madaxweyne Qoorqoor xalay saqdii dhexe uu soo saaray. Waxaan madaxweynaha, baarlamaanka iyo shacabka Puntland ugu hambaleynayaa bilaabista doorashada kuraastii ugu horeysay ee aqalka sare. Waxaan kaloo hambalyo leeyahay xildhibaanada soo baxay, anigoo rajeynaya in howsha aarsani ay si xasiloon kusoo idlaato. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo soo gudbiyey liiskii u horeeyey ee musharaxiinta golaha aqalka sare baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhammaan dowlad goboleedyada waxaan kula dardaarmayaa in ay dedejiyaan howsha doorashada, maadaama waqtiga isgurayo, si loogu dul shaqeeyo jadwalkii lagu heshiiyey, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Xagga madaxweyne Farmaajona haddii aynu eegno, saacadihii ugu dambeeyey wuxuu aada ugu mashquulsanaa sidii uu usii raadin lahaa taageero xoogan oo doorashadiisa ay ka helaan wadamada saaxiibada la-ah, waxaana uu telefoonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar oo ay ka wada hadleen arrimo shaki badan abuuray. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta oo Arbaco ahayd wadahadal dhinaca qadka telefoonka ah kula yeeshay amiirka dowladda Qatar Tamiim bin Xamed Al Thani. Madaxweyne Farmaajo iyo amiir Sheekh Tamiim ayaa kulankooda waxay uga wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku saabsan xoojinta xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar iyo danaha ay wadaagaan labada dhinac. Wakaalada wararka Soomaaliya ee SONNA oo shaacisay kulanka Farmaajo iyo Sheekh Tamiim bin Xamed ayaa xustay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo caalamka. Ma jiro faahfaahin intaasi dhaafsiisan oo lasoo bandhigay, laakiin waxaa loo arkaa in madaxweyne Farmaajo weli taageero siyaasadeed uu ka raadinayo Dowladda Qatar oo 4-tii sano ee ugu dambeysay saaxiib dhow la ahayd. Guud ahaan barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo siin waa naga intaa. Muuqaalkan sii sheergaray, asxaabtaada la wadaag. Waan kaga mahadcelinaynaa sida had iyo goorba muuqaalada inaad ugu xiran tahay.